Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Koonfur Hindiya oo kusoo qaadan doona newska ama akhbaaraadka jira fanka Koonfur Hindiya inta badan loo kala qaybiyo Tamiil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Waxaan wada ognay Telugu xarun ay u tahay magaalada Hyderabad, Tamiil waxaa xarun ee magaalada loo yaqaano Chennai. Sidoo kale markii la fiiriyo Malayalam xarun ee gobolka caanka loo yaqaano Kerala, halka dabcan Kannada ay ka dhisan yihiin fankooda gobolka caanka Karnataka ee xarun u tahay magaalada Bangalore. Bal marka koowaad aan ku bilaawno filimka weyn ee KGF Chapter 2 ee akhbaar wanaagsan kaga heenaa kadib markii lasoo bandhigay kaarta ama dabcan aragti koowaad u gaaray superstar Sanjay Dutt oo maanta u dabaaldegaya sanad guris 61aad. Filimkan wuxuu ku jiraa laadar awood badan, sidaa darteed muuqaalka ama kaarta idiin muuqato waa Sanjay Dutt iyo doorkiisa filim KGF ku matala loogu yeeray Adira. Doorkan waa mid awood badan, sidoo kaletana waa laadarka filimka, waxayna wada dagaalami doonaan superstarka awoodda badan Rockstar Yash oo filimkan hogaamiye ka. Sidaa darteed Sanjay Dutt doorka xumaanta uu ku matalay maanta ciwaanada kala duwan ee Koonfur Hindiya heesto iyo guud ahaan fanka Hindiya. Sanjay Dutt wuxuu yidhi: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay filimka weyn ee KGF Chapter 2." Sidoo kaletana wuxuu sheegay in uu mahad celinaya dhammaan saaxiibada filimkan ee ugu horeeya director Prashanth Neel, hogaamiyaha mashruucan Yash, iyo atirashada awoodda badan Raveena Tandon oo filimkan qayb ka ah. KGF Chapter 2 waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 23 Oktoobar 2020. Waxaana lagu daawan doonaa luqadaha Kannada, Telugu, Hindi, Tamil iyo Malayalam. Waxaa lagu xasuustaa mashruucan qaybtiisii koowaad KGF Chapter 1 in la daawaday dhammaadkii 2018, wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kalena wuxuu ahaa filimkii ugu horreey sameeyaan reer Kannada ee dabcan gobolkooda Karnataka iyo xaruntooda tee magaalada Bangalore ee 200 karoor iyo ka badan daafaca caalamkii gudaha Hindiya ganacsi ahaan markii laisku daro. Filimkan waxaa directorka ee Prashanth Neel, waxaan lagu kalsoon rikoor cusubna dhigi doona KGF Chapter 2 marba haddii Sanjay Dutt, Raveena Tandon lagu soo daray, awooddii Yashna sida caadigan ay jiri doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Koonfur Hindiya ka jira waxaa qayb ka ah si rasmi waxaa loogu dhawaaqa filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor ee hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni, xilliga la daawan doono. Filimkana haatan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono feestada Pongal 2021, ama waxay ka dhigan toddobaadka ugu horreeya bisha Janaayo 2021 sanadka dambe in la daawan doono. Filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor Akhil waxaa ku welisay tirashada awoodda badan Pooja Hegde. Mashruucan waa mid si weyn loo sugaa, waa jacayl shactiro isku jiro. Filimkan waxaa lagu kalsoon Akhil guul inuu u gaari kara maadaama saddexdiisa film hore loo daawaday gebi ahaanba ka guuldareysta, inkastoo bandhigiisa la amaanay. Pooja Hegde waxay ku jirtaa waqti dahabi markii laga cabir qaata filimkeeda ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo ay la sameystay stylish star Allu Arjun, all time blockbuster noqday. Sidoo kale tan waxay la soo wadaa Prabhas filimka weyn lagu magacaabo Radhe Shyam. Haatana dabcan waxay rabtaa xidigtan caanimada ee leedahay awoodeeda inay garab istaagta ninka lagu magacaabo Akhil, filimkooda Most Eligible Bachelor dabcan uu noqdo mid guul lixaad la gaaro. Nasiib wacan lena tiimka filimkan, gaar ahaan Akhil oo guul u baahan. Markaana soo qaadana sheeko xiiso badan oo u gaaray superstarka awooda badan laga dambeeya dhankaasi fanka Kannada, ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Waxaana laga soo bandhigaa laba ciwaano oo kala duwan. Bal marka koowaad aan ku bilaawna Kichcha Sudeep inuu ku laabto shaqada filim jilista, wuxuuna duubis ka wadaa filimkiisa actionka iyo sidoo kale arrimaha qayaaliga isku jira, sidoo kale lagu duubay Kent ama duurka. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Phantom. Filimkan xiisaha badan lagu magacaabo Phantom duubistiisa waxay ka bilaabatay magaalada Hyderabad, gaar ahaan studio caanka lagu magacaabo Annapurna Studio. Waxaana loo sameeyey dabcan meel filimkan lagu duuba, gaar ahaan Kane iyo sidoo kale biyo mareen. Saa darteed Kichcha Sudeep wuxuu yidhahday: "Aad iyo aad aan ugu faraxsan ugu dambeyntii inaan kusoo laabto filim jilista kadib markii 4 bilood aan guriga iska joognay." Sidoo kale tana xidigan awooda badan wuxuu sheegay haatan koox ahaan inay ku dadaalayaan inay iska ilaashaan xanuunka coronavirus. Sidoo kale shuruucda u degsan ismaamulka Telugu reer Hyderabad ay ilaalinayaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimka Phantom oo duubisi socod dad badan ma soo xaadirayaan goobta, laakiin Kichcha Sudeep oo keliya ayaa shaqada wado. Filimkan xiisaha badan markii laga soo tago Kichcha Sudeep waxaa u diyaarsan mashaariic kale waaweyn oo sanadkan qaybiis dambe la daawan doono ama sanadka dambe. Waxaana ka mid ah filimka lagu magacaabo Kotigobba 3, mashruuca lagu magacaabo Thugs of Malgudi iyo filimka lagu magacaabo Billa Ranga Baasha. Waxay ka dhigan tahay mar Kichcha Sudeep farqihiisu way buuxaan maadaama saddex filim waaweyn u diyaarsan yihiin, haatana duubis uu ku wada filimka lagu magacaabo Phantom. Daawadayaasha qiimaha badan, Kichcha Sudeep ciwaanada uu sameynaya keliya ma aha shaqada filim jelista inuu ku laabta, laakiin ciwaano waaweyn ayuu sameynaya kuwaas oo positive ama wanaag, sababtoo waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in Kichcha Sudeep uu la wareegay afar iskuul oo ay maamulaan maamulka dowladda Karnataka ee xarun ee magaalada Bangalore. Saa darteed Kichcha Sudeep waxaa la sheegay afartan iskuul ee dowladda maamulaysa isaga inuu la wareegay. Hadda kadibna wuxuu bixin doonaa macalimiinta lacagahooda. Sidoo kaleeta ardayda wuxuu u ballan qaaday kuwa kaalimaha ugu sarreeya galan ama deeq waxbarasho u raadin doona, isagoo uga raadin doona magaalooyinka Hindi u horumarsan ama dabcan meel ka baxsan Hindi uu geyn doono. Haddaba dabcan afartan iskuul Kichcha Sudeep uu la wareegay waxay ku yaalaan degmada loo yaqaano Chitradurga ee gobolka Karnataka ka tirsan. Kichcha Sudeep si weyn ayaa loogu ammaanay wanaagga uu fidiyey, maadaama afar iskuul oo waaweyn oo gobolka Karnataka ku yaalaan asiga uu dabcan haatan damaanad qaaday ardayda dhigtaan waxbarashadooda tayo ahaan la tayeeyo, macalimiinta mushaarkooda, sidoo kale ardayda in la qoodiyo, kuwa dabcan jiiftaan iskuullada iyo kuwa dabcan maalinka imaadaan cunadii cunlaan Kichcha Sudeep ayaa bixinaya. Sidoo kaleeto wuxuu ballan qaaday iskuul.
Inuu ka dhigi doono mid electronic ah oo la geyn doono kombiyuutarro casri ah, internet horumarsan lagu xiri doono, si ardayda mararka qaar guryahooda casharka ay ku qaataan. Xitaa wuxuu sheegay qalabka guud iyo dhismaha guud afartaas iskuulne inuu wax ka bedeli doono. Marka waxaa muuqat Kichcha Sudeep hantida ama lacagta uu haysto dadkiisa reer Karnataka dib inuu ugu celinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, rugcadaaga weyn ee Bollywood ka tirsan Sunil Shetty ama Soomaali u yaqaanin Balwaan, waxaan ognay dhowaanahan dhankaasi Koonfur Hindi inuu aaday kadib markii uu laadar ku matalay filimkii Darbaar ee Rajinikanth hogaamiye ka ama Jeestoole. Sidoo kale tan wuxuu kasoo muuqday filimkii Pailwaan oo dabcan Kichcha Sudeep isla sameeyay boxingka ahay. Sidoo kale Sunil Shetty waxaa u diyaarsan filimka weyn lagu magacaabo Marakkar oo isla jilayaan superstarka weyne Mohanlal. Mashruucan waa mid Malayalam ah. Waxaa sidoo kale u diyaarsan Sunil Shetty filimka Telugu Hollywood isku jira lagu magacaabo Mosagallu oo isla jilayaan actress lagu magacaabo Kajal Aggarwal iyo actorka lagu magacaabo Majnu Vishal. Waxay ka dhigan tahay marka Sunil Shetty dhankaasi Koonfur Hindi u batay. Haatan akhbaar kale kasoo baxayso in Sunil Shetty dabcan uu sameyn doono filim taxane ah oo si online looga daawan doono internetka, 10 qayboodna ka kooban ama 10 xalqa ka kooban. Mashruucan waxaa loogu yaraa Veerappan, waana filim Kannada ah oo reer Karnataka iska leeyihiin. Sunil Shettyna filimkan wuxuu ku matali doonaa askari mayar adag, waxaana looga hadlayaa noloshii gangsterkii dabcan gobolka Karnataka dhibaatada u geystay ee loo yaqaano Veerappan, kaasi oo sanadii 2004-tii ay dileen ciidamada gobolka Karnataka laguna dilay magaalada caanka ee Bangalore. Haddaba Sunil Shetty haddii uu matalaya doorka askariga soo qaban doono ninka Veerappan, sidoo kalena dilayo, waxaa isweydiin mudan yaa matali doona doorka Veerappan. Waxaa matali doona atooraha caanka ee lagu magacaabo Kishore, kaasi oo filimada Koonfur Hindi kasoo muuqdo. Sida sawirka idin muuqda, ninkan waa nin aad taqaanin filimada, inta badan wuxuu ku jiraa boolis ama laadar. Aflaanta Koonfur Hindi oo idin lagu kasoo muuqda haddii ahaan lahayn Kannada, Malayalam, Tamil iyo Telugu. Waxay ka dhigan tahay marka Sunil Shetty iyo Kishore ayaa filimkan isku heli doonaan. Mashruucan Sunil Shetty markii sheek ahaan la wadaaga dhanka taleefanka si weyn ayuu kaga helay, wuxuuna diyaar u yahay markii xaaladda caadi kusoo laabatay, gaar ahaan bartamaha bisha Agosto, duubis inuu ku bilaabo filimka Veerappan. Waxaa directorka ama iskale ninka lagu magacaabo MR Ramesh, waana filim weyn oo dabcan daawadayaasha qiimo badan ogaada sida musalsal ahaan loo sameyn doono. 10 xalqo ka kooban yahay, si online internetka looga daawan doono markii ay shaqadiisa dhamaato. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin Koonfur Hindi ka jira waxaa ciwaanada qaybka actarka la jecel yahay laga dambeeya Dulquer Salmaan. Wuxuu u dabaaldegay toddobaadkan sanad guurihiisa, darteed wuxuu soo bandhigay akhbaar wanaagsan oo ku aadan filimkiisa xiga uu sameyn doono. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Ram. Kani waa filim dabcan isku jira jacayl iyo dagaal, kaasi oo ka hadli doona xilligii lixdamaadkii Hindiya iyo dagaaladii kala duwanaa ee galeen. Filimka lagu magacaabo Ram waa mashruuc xiiso badan. Dulquer Salmaan wuxuu sheegay mashruucan in lagu daawan doono luqadaha Malayalam, Telugu iyo Tamil. Filimkan wuxuu noqon doonaa mid kaleeto uu doonaya actarkan dabcan awoodiisa inuu kusoo bandhigo. Kani wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Malayalam ugu awooda badan, waa Dulquer Salmaan, waxaana aabbo u ah superstarka weyn laga dambeeya Mammootty, wuxuuna ku jiraa waqti qurux badan. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsan actarkan filimka lagu magacaabo Kurup oo asigana dhowaan la daawan doono markii ay xaaladda caadi kusoo laabato. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale Koonfur Hindiya ka jira, kuwooda ugu kulul waxaa qayb ka ah actarka caanka laga dambeeyo Nitin, kaasi oo filimkiisa ugu dambeeyay Bhishma ee sanadkan la daawada blockbusterka weyn noqday. Wuxuu si rasmi ula aqalgalay lamaantiisa ama jaceylkiisa gabadha lagu magacaabo Shalini Kondakar, wuxuuna arooskoodii dhacay 26-kii bishan Julaay, magaalada Hyderabad ayuu ka dhacay. Haddaba arooskooda dad kooban ayaa kasoo qayb galeen, sidaa darteed wuxuu noqday aroos weyn oo si weyn loo hadalhayay. Nitin ugu dambeyntii wuu aqalgalay. Shakhsiyaadka caanka ee Koonfur Hindi ama jilayaasha ka tirsan fanka Koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, kuwaasoo aroos ka qayb galeen waxaa ka mid ah Power Star Pawan Kalyan, director Trivikram. Sidoo kale waxaa ka qayb galeen atooriyaasha ay ka mid yihiin Varun Tej, Sai Dharam Teja iyo actarka lagu magacaabo Kartikeya ee ku caanbaxay filimkii RX 100. Waxay ka dhigan tahay marka ugu dambeyntii Nithin iyo jaceylkiisa Shalini si rasmi ay u aqalgaleen, ciwaanada Koonfur Hindina qayb ayay ka yihiin. Bal markaanaan soo qaadana dooda xoogan ee ka jirta Koonfur Hindiya. Waxay ka dhigan tahay doodii ka jirta Bollywood waxaa loo weeciyay dhankaasi Koonfur Hindiya, maadaama isqaraabaysiga si weyn fanka Hindiya looga hadalhayo. Atooraha awoodda badan Rana Daggubati ayaa wax laga weydiiyey isqaraabaysiga ka jira fanka Koonfur Hindiya. Rana wuxuu yidhahda fanka Hindiya idil isqaraabaysiga wuu ka jiraa, sidaa darteed wuxuu leeyahay isqaraabaysiga waxba ma tarayo, laakiin waxa wax taraya qofka xirfad inuu leeyahay, jaliin uu leeyahay, iyo sidoo kale wuxuu nasiibkana meesha kama marno. Rana Daggubati wuxuu soo qaatay jilaayaal badan oo dabcan waalidiintooda fanka Koonfur Hindiya awood ku lahaayeen, markii ay fanka soo galeen kadib saldhigan waaya. Saa darteed wuxuu leeyahay nasiibka, xirfadda iyo dadaalka ayaa loo baahan yahay ee isqaraabaysigu, wuxuu Rana Daggubati, micno badan ma sameynayo ee qof kasta waxay ku xiranta uu ka dhawaajiyo jiliinkiisa iyo fursadda uu helo. Dhanka shaqada markii la fiiriyo, Rana Daggubati waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Haathi Mere Saathi, kaasi oo la daawan lahaa bishii Abriil, laakiin saameynta coronaviruska awgeed dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale doodan waxaa qayb ka noqota daawadayaasha qiimaha atirashada caanka ee Shruti Haasan oo u dabaaldegaysa 11 sano ka tirsantahay fanka Hindiya. Shruti waa atirisha awood badan, taasi oo dabcan kasoo muuqata dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya ka jira, haddii aan lahay kuwa Koonfur Hindiya ka jira iyo Bollywoodka shirkadda ugu awooda badan. Shruti Haasan waxay leedahay waxaan ku faraxsanahay inaan 11 sano fanka Hindiya ka tirsanahay, laakiin waxay leedahay gabadhan aniga awoodeeda meesha ku joogaa ee dabcan kuma jooga magaca aabahay superstar Kamal Xasan. Waxay tiraahdaa haddii aan dadaali lahayn oo aan jilin lahaan lahayn waqtigaan ma soo gaarin ay ka dhawaajis 11 sano fanka Telugu kuma jira.
Lahayn. Saa darteed Shruti Xasan waxay leedahay isqaraabaysiga waa dood jirto, laakiin waxay tiraa isqaraabaysiga qof uu garab siin kara ma lahan, ee qof kasta waxay ku xiran tahay jiliinkiisa iyo xirfadda uu la imaado. Atirishadan waxay banaanka soo dhigtay inay ku faraxsan tahay in fanka guud ee Hindiya ee aqoonsi ka heshay. Waxay leedahay waxaan rajeyn lahay inta haatan aan ku jiro fanka Koonfur Hindiya iyo guud ahaan Bollywoodka in ka badan aan kusii jiro. Xidigtan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Crack oo ay la jilaysa Ravi Teja, waana filim Telugu ah kaasi oo dabcan la daawan doono markii ay xaaladda caadi kusoo laabato. Horena qorshaha wuxuu in la daawado 1dii bisha May 2020, laakiin dhibaatada saameynta coronaviruska awgeed ayaa sababta filimkan dibudhac xoogan uu ku imaado xilligii la daawan lahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada Koonfur Hindi waxaa qaybka waxaan hore idinkula wadaagnay si xan ku dhahan atirishada awoodda badan Deepika Padukone la sameyn doonta Prabhas filimkiisa 21aad, waxaana filimkan directorkeenaga Ashwin toddobaadkii hore ayaa si rasmi shaaca looga qaaday Deepika Padukone mashruuca inay kusoo biirtay. Kani waa filim weyn. Sidoo kale tan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday Deepika awoodda Prabhas filimkan uu ku leeyahay mid lamid inay ku lahaan doonto mashruuca Naga Ashwin directorke. Waxaa lagu daawan doona dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. Waxay ka dhigan tahay mar kaleeto in waqooyiga Hindiya laga daawan doono, af Hindi lagu daawan doono, sababta Prabhas filimada uu sameeyo waa kuwo Hindiyo idin laga daawado ee Koonfur Hindiya keliya lagama daawado. Deepika Padukone waxaa la sheegay mashruucan lacag waali inay ku qaadan doonto ku dhawaad 15 karoor ilaa 20 karoor lacago u dhexeeya filimkan in lagu siin doono. Filimkan waxaa soo saara kaya shirkadda awoodda badan ee Koonfur Hindi laga dambeeya ee loo yaqaano Vyjayanthi Movies. Sidaa darteed shirkadan waxay ogolaatay in Deepika Padukone lacagta ay doonayso in la siiyo, waxayna noqon doontaa taariikhda atirshada Koonfur Hindi lacagaha ugu badan filimada ku sameyso, maadaama 20 karoor ku dhawaad ama 3.5 milyan doolarka Mareykanka ay ku qaadan doonto. Maanta filimkan haatan loogu yeero Prabhas filimkiisii 21aad, qorshahana wuxuu yahay bisha Oktoobar ee dabeeqada sanadkan duubis in lagu bilaabo. Deepika Padukone sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo 83 oo ila jila saygeeda Ranveer Singh. Mashruucan waxaa la daawan doonaa markay xaaladda caadi kusoo laabato. Waxay ka dhigan tahay marka Deepika Padukone way soo laabatay, xidigtana markaa mashaariic weyn ay gacanta ku haysataa. Qof walba wuxuu xiiseynaya inuu arko bandhiga ay shaashada ka sameyn doonaan Deepika Padukone iyo aktarka awoodda badan laga dambeeyo Prabhas. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto ciwaanada Koonfur Hindi waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Vijaya Lakshmi. Waa atirisho ka tirsan fanka Tamil ee loo yaqaano Kollywood, xaruntoodana ay tahay magaalada Chennai. Gabadhan waxaa la sheegay inay ku dhawaatay inay isdisho kadib markii ay isticmaashay kaniiniyaal fara badan oo ay ku darsatay cabitaanka ama shaaxa, wayna cabtay, kadibna way suuxda, laakiin nasiib wanaag isbitaal ayaa loola cararay. Markii isbitaalka la geeyena kadib way soo naxday. Vijaya Lakshmi waxay sheegtay sababta isku dili rabtay, waxayna noqotay sabab la yaab leh. Sababta waxay tiraahday axsaabta siyaasadda oo uu ka mid yahay xisbiga la dhaho NAM iyo xisbiga la dhaho dabcan Nakati inay ka dambeeyeen. Waxay tiraahday labadan axsaab waxay ka diiday inay xayeysiin u sameyso ama ay taageerto, kadibna waxay bilaabeen baraha bulshada inay ku dacayadeeyaan, jaraa'idada lacag ay siiyaan, kadibna laga soo qoro warbixin beene oo nolosheeda ku aadan, sidoo kaletana fadeexad gaara loo geystay. Saa darteed Vijaya Lakshmi waxay leedahay 4ta bilood ee ugu dambeysay axsaabta siyaasadda Koonfur Hindiya dhibaata ay ugu hayeen, gaar ahaan kuwa Tamil Nadu, maadaama qof caan ay tahay waxay rabeen garab inay siiso, laakiin way ka diiday, kadibna ayadana dhibaato gaara loo geysto nafsiyan. Saa darteed waxay ku dhawaatay inay isdisho kadib markay isticmaashay kaniiniyaal fara badan oo dhiiggeeda hoos u dhacay, wayna suuxda, laakiin ugu dambeyntii waa la badbaadiyay. Gabadhan haatan waxay ku jirtaa xaalad deganaansho eh, inkastoo dhibaatada ay qabtay ee banaanka soo dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraad Koonfur Hindi intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kale qodobadii aan soo qaadana fikirka ay ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.